Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Waalidiinta Laascaanood oo ka qaylinaya rasaas xadhkaha goosatay oo lagu hurgufayo magaalada. Somaliland oo amartay inaanay hay-adaha Qaramada Midoobay foodgelin karin ceelka Laascaanood. Maamulada Xamar iyo Garoowe oo dhagaha laga furaystay. Ciidamada Somaliland oo sahabin ka wada dhabbaha gala ceelka Laascaanood, talowma guluf bay maagan tahay. Doobad Soomaaliyeed oo ku go'doonsan gasiirad Gabaahiira oo ku taala dalka Giriiga. Ciidankii Itoobiya oo laysaga carro qaaday, dhimashada oo harbeesha iyo dhaawaca oo dhakhtaradu qaadi waayeen. Armeniya iyo Azerbaijan oo idif geysgeliyey iyo Turkiga oo soo galay dagaalka, iyo weliba Donald Trump oo eeda daba qaaday ina Biden. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka nagaga soo deedamaya dhanka garangarta Bariga Dhexe ayaa sheegaya inay dharaartii labaad birta iska aslayaan reerihii hore isugu rogmaday ee Armeniya iyo Azerbaijan. Labadan daloo maalmahanba isguulguulayay ayaa la sheegaya inay shalay gabadhici rasaasta isu naceen, tiyo laysu adeegsaday dabka kiisa daran. Dagaalka ayaa la sheegaya inuu ka dhacay gobolkii 3 gu ka hor lagu diriiray Nagorno Karabakh, kaas oo ah mid ay hore u haysan jirtay dowladda Armeniya, balse xayiigtiisa la weliyo qolyaha Azerbaijan. Wararka ayaa tibaaxaya in dowladda Azerbaijan ay ku gacan saraysay dagaalkii ilaa maanta laysku mutay, iyadoo cagta dhabarka laga saaray qolyihii adyadoonka ahaa. Ciidamada Armeniya ayaa la sheegaya inay iskaga baxeen deegaamo badan oo ay hore u haysteen ka gadaal markii lagaga dhigay xaar dareershe. Aduulkan oo dabka qubay dumar sidiisii ayaa la sheegaya in cagta dhabarka laga saaray, islamarkaana uu fadalkooda geelu ka cabbay. Xogaha qaar ayaa biniixinaya in balanbaalisaha huudka qaba ee Bayraktar ay qayb ka ahaayeen diriirta lagu kala calaf qaaday. Docda kale, dowladaha Turkiga iyo Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa la sheegaya inay kala taageereen labada ciidan ee colaadda isku garqabtay. Xukuumadda Ankara ayaa lasoo warinaya inay gantaallo iyo gamasyaba ku bantooqday dowladda taagta roonaatay ee Azerbaijan, halka ay dowladda Iiraanna dab u soo daabulayso dhankan iyo qolyaha lagu katiga xun yahay Armeniya. Dagaaladii dhacay caanamaaladii lasoo dhaafay ayaa lasoo warinayaa inay guud ahaanba ka duwan yihiin kuwii labadan reer dhex mari jiray, xilli la dareemayo inay Azerbaijan la timi tab iyo xeelad ka gedisan tii hore looga bartay. Isaguna wiilka uu Ruushka wadnaha u galay ee burtuurka u ah xukuumadda Kiyef, Ebelkay Dilindilqa, oo maanta sibraarka u biyeystay sida tan iyo dalka Poland, ayaa ku halaan halay inuu yahay nin dabin u galay daday colloobeen. Wuxuu sheegay inuu geesta reer Yurub u soo doontay dab iyo baaruud laxaad leh oo uu iskaga kiciyo colka coonka u soo yurura iyo cadaawaha hiigaya dalka Ukraine. Wuxuu bitiyey in Ukraine ay tahay derbi belo iyo intii daranba kaga meersan bugaanbugta beesha Yurub, sidaa darteedna Ukraine ay garya daw u leedahay in loo huro wixii hub iyo taageera ah ee ay bugaanbugta reer Yurub u hidin karaan. Dilindilqa Volodymyr oo hadalkiisa raxaan shubaya ayaa dowladaha biirabiiraha gaashaanbuurta NATO ku duxuuntay inay haatan ka gabargaalayaan baacinta dalkan ooda soo jabsaday ee Ruushka. Wuxuu ku tawaawacay in dhammaan daanbari ay wax taaranayso mataankeeda Moscow, islamarkaana hiil iyo hoba la garab joogaan. Madaxweyne Dilindilqa oo maanta hadhiimo loogu kariyey ceelka Warsaw ee xarunta dalka Poland ayaa foolkiisa laga dheehanayay siduu u noqday inay xaaja haatan ku soo dhaharatay. Waxaa la tibaaxayaa inuu iminka ka soo taagan yahay Dilindilqa Volodymyr diriirtii iyo duulaankii loogu jilib dhigayay ciidamada Ruushanka, kuwaasoo dhinac kastaba haatan ka soo haraatiyey dalka Ukraine, sidoo kalena waayey cid iska daafadaysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna duqa timaha yixda leh ee Donald Trump oo ka soo dhurmay baradii uu ka batorin jiray ayaa sheegay in guxushaagayna Biden uu yahay mid baqa loogu dawgalay. Wuxuu biniixiyey inuu ninkaasi yahay mid aan harkiisa hubsan, islamarkaana aan keliya loo aqoonin. Wuxuu sheegay inuu ka goojiyo reeraha uu dembaabo duqa xiribuhu booshaysteen Aayatullah Cali Khumeyni, kaasoo dembaaba talada Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Wuxuu ku qayliyey inaan loo baahnayn ujeedkii dabarka lagaga furay xidhanayaashii u dhashay xukuumadda Tehraan ee ku labadilaysnaa Maraykanka. Wuxuu sheegay in raggaas la dhaabsaday wax aanay u qalmin amaba aan kuf ku ahayn. Wuxuu intaa ku daray in reerihii Maraykan ay noqdeen qaar la tunjileecsaday oo cid kastaba u jabay. Donald Trump oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa ku geeraaray inuu ahaan jiray waagii uu midida daabkeeda hayay wiil hoog aan dhankiisa lasoo jaleecin, islamarkaana ay dadku ka warwareegaan.
Wuxuu intaa ku sii biiriyey in Washington looga fadhiyo sidii talada looga tuqaantuqin lahaa ninkaanay seedi u dhanaanaynayna Biden, kaas oo uu ku seebiyey duq hanfada ah oo wadnaha shii loo dhigay. Dowladda Maraykanka ayaa ciyoon xadhigga ka furtay shan qof oo u dhashay dalka Iiraan, kuwaasoo ay ku doorsatay shan kale oo iyada laga hayay. Duulka Jamhuuriga ah ee uu budhka u tuuro Donald Trump ayaa ku doodaya in laga inaabsaday reerihii carraheeda ka calan walayn jiray, iyagoo gartoodana marag uga dhigay taanooyin ka badan 6 malyuun oo loo sii daayey reerihii hore dhacanta looga ooday ee Iiraan. Iyaguna hooyooyinka, haweenka, waayeelka, xaawaleyda, raqayatiinka, maatada iyo maxasta ka ceelhaya Laascaanood ayaa qaylo ugu haya baraha bulshada iyo warbaahinta ka howlgasha gudaha magaaladaasi. Hooyooyinkan ayaa sheegay inay Ilaahay uga beebeysteen sanqadha xabadaha, duryanka rasaasta iyo weliba hugunka ifisada ka seeraaraysa gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo gabalkii dhacay iyo waagii baryaba ka olkamaya gudaha magaaladaasi. Waxay sheegeen inay wadnaha farta kaga hayaan goorta ay qabsan doonto xabad seeraare ahi. Waxay bitiyeen in ciyaal lalansanaya miskeet iyo dabajaariyo ay xaafadihii dhex yaacayaan. Waayeelkan ayaa ka codsaday maamulka cantatabka ee laga malaqbooriyey ceelka Laascaanood inay waxan wax ka qabtaan, haddii loo soomo ama loo salaado amaba allahooda la yahay. Waxay tibaaxeen in aan sidan lagu sii noolaan karin oo aan waxan lasii eegan karin oo aan lagu dhaqmi karin. Waxay soo jeediyeen in maamulka Khaatumo looga fadhiyo sida ay arrintaasi u soo faragelin lahaayeen. Sidoo kale duulka Bilays la yidhi ee magaalada Laascaanood ayay fareen inay wax ka qabtaan fuudka iyo calaqa habeen iyo dharaarba soo gelaya gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo kaga yimi, bay dhaheen, agaha Buuhoodle iyo qaydka ay la wadaagaan Itoobiya. Ugu dambayntii arrintan ayaa ku soo beegmaysa ka gadaal markii ay dilal kala dambeeya ka dhaceen ceelka Laascaanood, kuwaasoo gudurida loogu loogay dad aan waxba galabsan oo mahayamooga, sidoo kalena aan burkaba bahal ka filan.
Arrimaha ka socda gobolka Sool dhexdiisa, cadowgii markii Ilaahay naga saaray ee aanu ku istareexaynay inaanu nasan doonno, aanu niyadda u sheegayno, waxaa nooga daran oo haddeer nagu sii kiciyey ladh. Waxa weeye xabadaha laga ridayo suuqa ee dadka aan looga aaba yeelayn ee looga tudhayn ee maxaan idhaha sida bilaaxadka ah u dhacaya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay Somaliland kaga tugtugroonaatay xukuumadaha Garoowe iyo Muqdisho duulka gaalaad iyo hay-adaha carreedeg. Wararka ayaa intaa ku daraya inay Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland u waayeen maare iyo daaqa sidii hay-adaha bixiya gargaarka deg dega gebi ahaanba loogu sii hayn lahaa inay kasii howlgalaan gudaha ceelka Laascaanood iyo inta haysa si ay ugu adeegaan duulka huwan la yidhi. Waxaa la sheegaya inay dergadaha ama waxaa loo yaqaano xafiisyada Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin Garoowe iyo Muqdisho ay isku dayeen inay shaqaalihii booqday magaalada Laascaanood ku wargeliyaan inay kasii ceelhayaan gobolka Sool, xilli taa beddelkeedana ceelka Hargeysa laga amray inay hay-adahaasi si deg deg ah uga xaymartaan guud ahaanba ceelka Laascaanood iyo cawaankiisa. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Hargeysa iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa sabab uga dhigay arrintan inaanay abbaan ka noqon karin nabadgelyada howlwadeennada hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan magaalada Laascaanood. Sidoo kale Somaliland ayaa ku wargelisay dhammaanba hay-adaha hoostaga dadyowga isu tegay ee afka qalaad lagu yidhaahdo Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay inaanay gebi ahaanba foodgelin karin oo aanay booqan karin goobaha ay ka aduldhabayaan colaaduhu, gaar ahaana qaybo ka mid a magaalada Buuhoodle iyo bariga gobolka Sool. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan sida tan iyo Abudubay ayaa aleenka codfogeeyaha ku tiigsaday hay-adaha ka howlgala ceelka Garoowe, kuwaas oo uu culays ku saarayo inay gaadhaan bariga gobolka Sool, taasoo soo duduucday inay hay-aduhuna uga halceliyaan inaanay dhaafi karaynin amarkii kaga yimid sida tan iyo Hargeysa. In la wadi jiraybaa arrintan iyo go'aanadan ka soo baxay Somaliland ayaa guuldarro iyo gacmo madow ku ah maamulada Puntland iyo Soomaaliya, iyadoo ay Somaliland si toos ah oo aan gabasho lahayn ugu awood sheegatay xeeladaha arrimaha hay-adaha gaalaad ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba'aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarasada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiidh Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.